وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور، والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور، إن عذاب ربك لواقع، ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا، فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا، هذه النار التي كنتم بها تكذبون. Cashirkan cashirkii 209aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratu Tuur idaylkeed buu ka koobmaa. Suuratu Tuur waa suuraddii 52aad. Waxa ay ku magacaaban tahay ereyga ugu horeeya waa Tuur. Suuratu Tuur waa suura makiya, kana mida suuradihii badnaayee soo degay intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Makal Mukarama uu ku noolaa. Wa aayaatuhaa 49 aaya. Suuratu Tuur aayadaheeda 49 aayadoodu. Suuratu Tuur oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alle magicii magaca qiimiga badan xuskashadii, allihii Arraxmaan naxariis guud naxariista, Arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: watuur, buurtii Nabi Muuse iyo Allah ay ku wada hadleen baan ku dhaartay. Wa kitaabin baan ku dhaartay, kitaabkaasoo mastuurin la dhigay, Qur-aanka wey, fii raqin xaashi ama maqaar gudihii lagu dhigay, xaashida ama maqaarkaasoo manshuurin la fidiyo. Walbeyti aqal baan ku dhaartay, almacmuuri la camiray, samaduu ku yaalaa, kacbaduuna ku aadan yahay, malaa'igta Ilaah ku caabuda. Maalinkii la arkaba 70,000 oo malag baa timaada, dibna uguma soo noqdaan muddadii adduunka la bilaabay ilaa yowmi alqiyaama. Halkaa ka gara malaa'igta tiradeeda. Wasakfi dadmaan ku dhaartay, cirka wey, almarfuuci la kor yeelay. Walbaxri baddaan ku dhaartay, almasjuuri biyo laga buuxiyey. Ina cadaaba rabbika, rabbigaa cadaabkiisa la waaqicun mid dhacayo weeye. Maa lahu, cadaabka rabbi uma sugnaan, min daaficin, axad reebi karaana ma jiro. Tatabuc marka lagu sameeyo dhaarta Qur-aanka, marka Eebbe subxaanahu casa wajalla uu dhaaranayo, wax uu ku dhaartaana waa jiraa, sababuu u dhaartaana waa jirtaa. Ilaa markuu dhaaranayo subxaanahu caza wajalla, isaga alle iyo uunkiisu labadaba ku dhaaranayo. Asaga markuu isku dhaarto subxaanahu caza wajalla, in lagu dhaartuu mudan yahay, laakiin qeybta uunka kamidaas alla ku dhaarto, uunkao dhan kuma wada dhaarto, ee wuxuu ku dhaartaa qeyb kamida. Qeybtaasi ama manaafic ama waa madhar min madaahiri alqudrati alilaahiya, sida cirkiiyo samadoo kale awooddii Ilaah baa ka muuqanaysa, ama manaaficda basharka ugu sugan sida watuuri wa kitaabin masduurin iyo watiini wa zaytuun, manaafic baa ku sugan, ama wax mucadama oo la yar tixgelinayo wey. Siduu Ilaah ugu dhaartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam noloshiisa, lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Kolkaas saddexdaas sababood waxyaalood baa ku sugan waxa lagu dhaaranaya makhluuqa ka mida, madhar min madaahiri alqudrati alilaahiya, Inuu yahay wax ay ka muuqata awooddii Eebe oo markaa nala tusaayo, iyo inuu yahay wax manaaficinoo leh oo la ina tusaayo naloogu abaal sheeganayo, iyo inuu yahay wax tixgelin mudan sida Kacbadoo kale Ilaah uu ku dhaartay wa hada albaladi alamiin, wa hada albaladi alamiin, wax mucadama ama rasuulka oo kale. Laakiin waxaa loo dhaaranayaa afar mid un wey: in waxdaaniyadii la sugayo oo intii diiday lagu burus celinayo, ama qur'aanka la sugaayo, ama nubuwada iyo risaalada la sugaayo, ama bacdiga iyo qiyaamo la sugayo. Kolka waxyaalaha hadda Eebba uu ku dhaartay wuxuu ka bilaabay waa tuur, waa buur weyn oo Siinay ku taala, ay Ilaah iyo Nabiyullaahi Muusena ku wada hadleen. Waa meel muqadas oo tixgelin mudan. Nabiyullaahi Muuse waxaa Rabbi ku yidhi fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Marka meel muqadasa oo tacdiim mudan wey. Wa tuuri baan ku dhaartay, buurtii Nabi Muuse iyo Eebbe ay ku wada hadleen. Wa kitaabin, qur'aankii weeye mucadam. Wa kitaabin baan ku dhaartay qur'aan mastuurin la dhigay xuruuftiisa fii raqin xaashi iyo maqaar, mid kastaba waa lagu fasiraa. Fii raqin xaashi gudaheed lagu dhigay, manshuurin la fidiye qur'aankii wey. Waa mucadam qur'aanku. Walbeyti aqal baan ku dhaartay almacmuuri la camiray, kacbaduu ku aadan yahay. Waxay culammadu yidhaahdeen dhagax haddii laga soo rida yar baytulmacmuur dhalada kacbaduu ku dhacaya, kanuu ku aadan yahay, samaduuna ku yaalaa. Malaa'igtaa markay aragtay basharkii Ilaah ku caabudayay kacbada tiradiiyo fiicnaanta ayay iyana Ilaah ka dalbeen. Kolkaasaa baytulmacmuurkaa loo sameeyey. Kolkaa waagii la arkaba waxaa muuqata alla ku caabudoo marta, sida xadiid saxiixa ku sugnaatay, 70,000 malakin laa yacuuduuna ilayhi ila alabad, kusoo noqon maaya. Kolkaa malaa'igta tiradeeda halkaasaad ka garanaysaa. Adduunyada waagii la taagay ilaa maalinta la gedinayo, maalin la arkoo kamida 70,000 oo malag ayaa baytulmacmuur Ilaah ku caabuda. Walbeyti baan ku dhaartay aqal almacmuuri la camiray. Intaasba mucadam wey oo wax muqadis oo tixgelin mudan wuxuu Eebba ku dhaartay. Wasaqfi baan ku dhaartay dadmo almarfuuci la kor yeelay oo cirka dhulkuu dadmo u yahay. Daarudunya marka adduunyada laleeyahay, dhulkana waa salkeedii, cirkana waa ku dadan yahay, unkii waa ku dhex abuuran yahay. Kolka hal aqal bay adduunyadu xisaabanta, hal aqal oo Eebba dhisay oo dhul iyo cirba ka koobma, dhulna le dadmiya saanqaafna le waa cirka. Kolka wasaqfi baan ku dhaartay dadmo oo cirka almarfuuci la kor yeelay, dhalada inagama fuusho, waa durugsan tahay. Walbaxri bad baan ku dhaartay, qudra ilaahiya wey, almasjuuri almamluu'i maa'an, biyo tiro badan laga buuxiyey. Intaa markay Eebba dhaaranayey waxa loo dhaaranayey waa kana: ina cadaaba rabbika, rabbigaa cadaabkiisa lawaaqicun, oo qoladii diiday cadaabka iyo qiyaamada, qoladii ayaa waxaanoo dhaara ay dhammaanteed u dhacaysay. Ina cadaaba rabbika, rabbigaa cadaabkii intuu caasiyaalka la xisaabtamo uu abaalmarinayey, cadaabna ku abaalmarinayey. Ina cadaaba rabbika, rabbigaa cadaabkii lawaaqicun, shaki la'aan mid dhacayo wey, inuu dhacayana hubanti wey. Maa lahu, cadaabka alla uma sugnaan, min daaficin, axad reeba oo celiyaa uma sugnaan. Yaa turaa cadaabkii ha dhaco ogaanay goormuu dhacaya? Yowma maalin ayaa cadaabku dhacaya, tamuuru samaa, cirku dhaqdhaqaaqayo, mawran dhaqdhaqaaqid, wa tasiiru aljibaal, buuruhu meeshay ku yaaleen ee lagu aasay ay ka soconayaan sayran socosho. Faweylun cadaab daran yowmaidin, maalintaa cirya dhulba dhaqaaqeen, lilmukadibiin, cadaabkan Rabbi ee la sheegay kuwii beeniyey ayaa cadaab daran iskale. Aladiina kuwa hum iyaga fii khawdin, baatil gudihii, yalcabuuna ku dheeldheelaya. Yowma maalin ayay cadaab daran leeyihiin, yudacuuna la jiidayo ilaa naari jahannama, jahannama naarteeda xaggeedaa loo jiidayaa, dacan jiiditaan. Wa yuqaalu lahum, iyagoo naarta gudaheeda lagu jiidayo ayaa waxaa loo dhahayaa: haadihi tan laydinku jiidayo ayaa annaaru ah, allatii naarta aad kuntum ahaan jirteen Fi dunyaa haddaad ku sugnaydeen bihaa naarta tukadibuuna kuwa beeniya. Kolka ay naarta beeninayaan hadalladay dhihi jireen xaqa markii loo sheego sixir iyo waxaasaa ka mid aha. Markaasaa la yihaa afa sixrun falmiyaa haadaa cadaabkan laydinku jiidayo. Waa idinkii wixii laydiin sheegaba dardari jiray, cadaabkii waa ka laydinku jiidayo. Falmiya am amase antum idinka laa tubsiruun, cadaabkan laydinku jiidaa uma jeediin miya? Islowhaa gala. Markaad gashaan oo gubataan oo gumuumaxdaan, fasbiruu ama dulqaata aw laa tasbiruu ha dulqaadanina, sawaa'un waa isku mid calaykum korkiina haddaad dulqaadataan. War qofkan waa safree waxa loo qabtaa la yidhaah laydinma le. Haddaad cabaadaan adduunka markii la joogo qofkan cabaadkiiyuu badiyey sidaa loo dhaamaa la yidhaah. Kolka haddaad cabaadaan iyo haddaad aamustaan midna laydinma soo socdo. Wa islowhaa gala, fasbiruu dulqaata aw laa tasbiruu ha dulqaadanina, sawaa'un waa jin sabrukum wa cadamuhu. Haddaad sabartaan haddaydaan sabrin waa isku mid, midna laydinku dabci maayo calaykum korkiina. Oo sidaa maxaad ku mudateen? Inamaa wax kala ma ahe tujzawna waa laydin abaalmariyo keliyat, laydinma dulmin, dembi aydaan galabsan laydinkuma qaadin, waxay aada galabsateen ayuunbaa laydinku abaalmariyey. Inamaa wax kale maaha tujzawna waa laydin abaalmariyey, maabaa laydinku abaalmariyey aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya min alkufri waalmacaasi. Yowma maalin baa cadaabka dhacaya, tamuuru samaa samadu dhaqdhaqaaqi, mawran dhaqdhaqaaqi, waa kharaabu alcaalam, dunadii baa dhammaanaysa, samadii awal ku dadnayd ayaa la dhaqaajiyey. Wa tasiiru ljibaal buurihii dhulka lagu dhidbee lagu sugay ayaa socday sayran socod ilaa ay eber noqdaan. Fa weylun cadaab daran yowmaidin maalintaa cirya dhulba dhaqaaqeen lilmukadibiin qiyaamada kuwa beeniyey ayaa cadaab daran leh. Cadaabkii waa ka soo socda. Aladiina mukadibiin hum iyaga fii khawdin baatil gudihii yalcabuuna ku dheeldheelaya. Yowma maalin ayaa la cadaabayaa yudacuuna la jiidi doono baatiliinta kuwa ku socday ilaa naari jahannam, jahannama naarteeda xaggeeda ayaa loo jiidayaa dacan jiiditaan oo qofka meeluusan rabin markii loo wado in lagu garaaco lagu tumow, kolkaa naxariis darro ayaa loogu jiidayaa. Iyagoo naarta gudaheeda lagu jiidayo ayaa waxaa loo oran doonaa haadihi tan laydinku jiidayaa annaaru ah allatii naarta aad kuntum ahaan jirteen bihaa naarta tukadibuuna kuwa beeniya. Wamaa naxnu bimucadabiin, soo idinkii oran jiray maaha, waa tantaad lahaydeen. Wamaa naxnu bimucadabiin. Ee afa sixrun falmiya haadaa cadaabka kan falmiya am amase antum idinka laa tubsiruuna ma aragtaan miya? Islowhaa gala naartii haddaa gashaana fasbiruu dulqaata aw laa tasbiruu ha dulqaadanina, midna dabac ku heli maysaan oo sawaa'un waa siman yahay calaykum korkiina. Inamaa wax kalena maaha tujzawna waa un laydin abaalmariyo keliyeeta, maabaana laydinku abaalmariyey aad kuntum ku haydeen adduunyada gudaheeda tacmaluuna kuwa sameeyow. Ina almuttaqiin waa tarkiibkii iyo tarhiibkii. Marka tarhiibkii aynu ka gudubnay, tarkiibkii waa kana. Aakhire dadkii beeniyey sidii loo maamulay waa aragtay. Ilaah dadkii rumeeyey kufriya macaasi iska ilaaliyey iimaan iyo camal saalixa ku dadaalay, iyaga maxaa loogu talagalay? Waa kuwa kan. Ina almuttaqiin dadkii isdhowray can ilkufri waalmacaasi iska dhowray bacda taxalli biliimaan wa saalixi alacmaal fii jannaatin beerayaal gudahood ay kuwaa ku sugan yihiin iyo wa naciimin barwaaqo faakihiina. Kelimatu faakihiina ama faakiha wax badan baad qur-aanka ku aragtaan, waxay idin dareensiinaysaa cuntada jannada laga cunayo can juucin wa can xaajatin midna inayan ahayn. Meesha gaajo ma jirto, dhibaato la qabaana ma jiro, waxaasi meeshaana looga tegay. Idan raaxaa loo cunaya. Faakihiina iyagoo ku raaxaysanaya, bimaabay ku raaxaysanayaan aataahum uu siiyey rabbuhum iyaga rabbigood oo barwaaqadii lasoo xusaya. Wa waqaahum rabbuhum rabbigood waa ilaaliyey cadaaba aljaxiim, jaxiima cadaabkeedii ayuu ka ilaaliyey. Kolkaasaa cuntadii jannada loo fasaxay.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana kuluu cuna wax alla waxa la ruugo, washrabuu caba waxa la caba dhammaantii hanii'an laysugu ducaynayo. Qofka markuu biyiya wax cabo, markuu cunto cuna hanii'an laleeyahay. Daliilkeedii waa kana hanii'an idinkoo laydinku bogaayo wey, laydinku soo dhoweynayo bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya camalkooda taqwadii wey. Muttaki'iina idinkoo ku tiirsanaya calaa suruurin sariirya korkood masfuufatin laisdhinac dhigay. Wasawajnaahum waxaanu ku darnaa bixuurin naaga cadcado ciinin indho waaweyn. Qoladii mutaqiintana saasaa loo maamulay. Ina almuttaqiin dadkii alle ka baqayey fii jannaatin beerayaal gudahood bay ku sugan yihiin iyo wa naciimin barwaaqo faakihiina iyagoo raaxaysanaya bimaa bay ku raaxaysanayaan aataahum uu siiyey rabbuhum iyaga rabbigood wawaqaahum waxaa ilaaliyey rabbuhum iyaga rabbigood cadaaba aljaxiim jaxiime cadaabkeedii baa alle ka ilaaliyey. Wa yuqaalu lahum waxaa loo dhihi doonaa kuluu cuna waxaan raashin ee meesha yaal, washrabuu cabba waxaan malab iyo caane ee yaal, hanii'an idinkoo laydinku hambalyaynayo bimaa kii sababtii aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Muttaki'iina idinkoo ku tiirsanaya calaa suruurin sariiryaal korkood masfuufatin laysdhinac dhigay. Wasawajnaahum waxaanu ku darnaa bixuurin gabdha cadcadow ciinin indha waaweyn. Waaladiina aamanuu ayadan bishaaro weyn bay leedahay. Haddii dadka isdhalay, waladka la dhalay iyo waalidka wax dhalay, iimaan hadday ku kulmaan kala se acmaal badiyaan, oo waalidkii nin taqi ah oo alla ka cabsan jiray oo cibaado badan buu ahaa, ilmihiina cibaado badan ma haynin laakiin mu'min buu ahaa. Darajatul iimaan ayay labadaba ku kulmeen. Jannadii haddii la tegey kana intoo kale u mutay, odagiina cirkaa lagu shareeray taqi buu ahaa, meel fog iyo firdows baa la geeyey. Waxaa ilaah subxaanahu caza wajalla odaga lagu karaameynaya ilmihiis in meeshii loogu geeyo. Ilmaha markii meesha loogu geeyo odaga acmaashiisii wax lagama dhimin oo wax odaga laga gooyo oo laga celiyey ilmaha looma celinin, ee waxaa rabbi ku tafadulay ilmihii in la taraqisiiyo, adoogood meeshuu jirayna loo geeyo, isagoo raxmatan min Allah caza wajalla ay tahay. Odagaasna lagu karaamaynayo wax la mushamri la yihaah isagii iyo ahalkiisii, oo marka adiga iyo intaad ka naxday aada jannada meel ka wada joogtaan, faraxaaga wax lasoo koobi kara maaha, wax la koobi karaa maaha. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay watabacathum qirowe waatbacnaahum qirowe watabacathum ay raacday duriyatuhum ilmahoodii ay biiimaanin ku raaceen. Wain lam yudrikuu fii acmaalihim xagga camalka yaynba ku sinaanin, oo odagan waa camal badnaa taqi buu ahaa aan habeen seexan, ilmahana way iska ad adeegan jireen. In lam yudrikuu fi lacmaal bayayan ku haleelin. Alxaqnaa waa gallad eebow, alxaqnaa waa haleeshiinaa bihim odayaasha duriyaatihim ilmahoodii baan meesha iyaga jannada ka joogaan ku haleeshiinaa. Kolkaa tarqiyadan la siiyey ilmaha la dalacsiiyey ma odagaa laga dhimay? Wamaa alatnaahum odayaasha kama aanu dhimin min camalihim camalkooda ay sameeyeen iyo abaalgudkiisii min shayin waxba. Oo odagan waxaa la abaalmariyey ilaa aakhiri darajatin min camalihi ayaa meeshuu mudnaa la geeyey, ilmihiina waa loogu geeyey. Kullu mri'in ruux la arkay kulligii bimaa kasaba wixii uu sameeyey ayuu rahiinun u xiran yahay. Oo adiga haddaad camal fiican samayso waxaad u xiran tahay camalkaas fiican in laga abaalmariyo. Mid xun haddaad samaysay iyadana sidoo kale wey. Qaacidadaad guud ahaan qaadan waa midda, waa kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, wa ilaa middan waa tafadul min allahi caza wajalla. Odayaasha alla caabuday uu ku karaameeyey ilmahooda in meeshooda loogu geeyo wey. Wa amdadnaahum mutaqiintii waxaan u kordhinaa bifaakiha. Awal faakihiina ma aataahum baa soo martay. Kolkaa faakihadoodu sidaynu suuratulwaaqica ugu tegi doono laa maqtuucatin walaa mamnuuca.
Inay iyadu dhammaatana ma aha, in la dalbo oo wax lagu xiraana ma aha. Laa maqtuuca mid la gooyaa ma aha, walaa mamnuuca mid laysu diidana ma aha. Bal wa amdadnaahum waxaan u kordhinaa bifaakihatin miro macaan badan iyo walaxmin hilib mimaa kii kamida ay yashtacuun jecel yihiin iyagay rabaano. Hilbaha qaar dadka qaarba nooc buu jecel yahay, mirahana waa sidoo kale. Kolka marka iyaga sidaa wax u cunayaan, iyaga naftooda waxma istaraan. Maxaa waa la isbooqanaya, kolkay la isbooqdana waa laysoo dhaweynaya. Yatanaasacuuna yatanaatacawna yatacaatawna, waxay isi siiyaan ahlu jannaha fiiha jannada gudaheeda ka'san cananaas, waa weel dhan oo laxamadano wixii ay ku jiraan, laa lahun warxun iyo cantarabaqash fiiha jannada gudaheeda ama sharaabkan waxun oo ka dhalanaya maaha, walaa taasiim dembi la galayaana ma jiraan. Wayaduufu waxaa wareega calayhim mutaqiin korkooda lilkhidma liajli alkhidma adeeg awgii khilmaanun wiilal yaryaro ay lahum iyaga leeyihiin, wiilasha quruxdooda kaanahum waxaad moodaa lu'lu'un jawhar maknuunun galkeedii lagu qariyey. Wa aqbala wuxuu ku horjeestaa bacduhum wiilasha qaarkood calaa bacdin, ama mutaqiintii aqbala wuxuu ku horjeestaa bacduhum mutaqiinta qaarkood calaa bacdin qaarka kale korkii yatasaahaluun iyagoo wax isweydweydiinay oo waxay isweydiinayaan war jannadan qiimiga badan camalkii yaraa aynu qabanay waa ka baaxad dheer tahay sidaa ku helay. Qaaluu waxay yidhahdaan innaa annaga kunnaa waxaan ahaan jirnay qablu intaanaan aakhiriya jannaba iman een adduun joognay fii ahlinaa reeraheennii dhexdooda yaan mushfiqiin ilaah ka baqi jirnay. Kolkaasuu famana allaahu eebba galladaystay calaynaa korkanaga jannadan iyo barwaaqadan ayuu nagu galladaysto oo waqaana eebbana ilaaliyey cadaabo samuum badanka cadaabkiisa meelahan baqbaqaa ay xaadda ku taal duleeladaa mid ka gasha magaceeda samuum la yidhaah korontadoo kalea taasaa eebba naga ilaaliyey. Sababkuu nooga ilaaliyey innaa annaga kunnaa waxaan ahayn min qablu hadda ka hor nadcuuhu ilaahaan caabudi jirnay oo tuugi jirnay. Innahu ilaahna huwa isaga keligii ayaa albaru alla muxsina samafal badan ee baari ah alraxiim bilmu'miniin inta rumaysee raacday ayaa u naxariista wey. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyeeno watabacathum duriyatuhum ilmahoodiina ay ku raaceen biiimaanin iimaanka guud ay ku raaceen alxaqnaa waxaan haleeshiinaa bihim mu'miniintii duriyatahum faracoodii iyo ilmahoodii. Wamaa alatnaahum kama dhinno min camalihim iyaga camalkooda min shayin waxba. Kullu mri'in ruux la arkay kulligii bimaa kasaba wixii xuniyasan uu sameeyey ayuu rahiinun u xiran yahoo laga abaalmarinaya. Waamdadnaahum mutaqiinta waxaan u kordhinaa bifaakihatin miro iyo walaxmin hilib mimaa kii kamida ay yashtahuuna jecel yihiin oo ruux la arkaba miraha qaybtuu jecel yahay iyo hilibka noocuu jecel yahay ayaa la siinaya. Isaga ijtihaadiisa taqiga ayay waxa loo keenaya ku xiran yihiin. Yatanaasacuuna waxay isi siiyaan fiiha jannada gudaheeda ka'san khamro xiran oo goobadeedii ku laxaamadan oo laa lahun cantarabaqash iyo warxun uusan fiiha gudaheeda ahayn haddii la cabo, walaa ta'hiim dembi iyo xaaraamnimona uusan ahayn. Wayatuufu waxaa wareega calayhim cala almuttaqiin dadka alla ka baqay korkooda lilkhidma liajli alkhidma adeeg daraadii khilmaanun wiila meesha lagu abuuro addoomaha lahum iyagaa wiilasha iskale kaannahum waxaad wiilasha quruxdooda moodaa lu'lu'un jawhar maknuunun galkeeda lagu qariyey. Jawharta galkeedii rasmiga ahaa ay ku soo baxday markay ku jirto qoraxayan ku dhicin, qabowna marin, dabaylna arag, gacanna lagu taaban, bilicdeeda iyo nuurkeeda ma dhaco. Sidaa waxaa loo tilmaamay waa ilmihii adeegayey. Asxaabtu suubanahay weydiiyeen, yaa rasuul allah, kuwii adeegayey markay saa u eg yihiin kuwa loo adeegayey see u eg yihiin? Markaasuu yidhi yaa kuwaa tilmaami karaya, kuwan loo adeegaya quruxdooda yaa tilmaami karaya? Ee kaanahum wiilashii adoogayey ayaad qurux iyo wanaag moodaa, lu'lu'un jawhar baad moodaa wiilasha maknuunun galkeedii lagu asturay oon qorax iyo qabow iyo dabayl iyo habaas Iyo gacan midna arag say u warqaayaan. Wa aqbala wuxuu dabadeed ka hor jeestaa, baashaal baa jira iyo majlis iyo wada fadhiisasho iyo axwaalu dunya in laga sheekaysto. Wa aqbala wuxuu ka hor jeestaa bacduhum mutaqiinta qaarkood calaa bacdin qaarkii kale ayuu ka hor jeesanayaa. Yatasaa'aluun waxay isweydiinayaan sababka ay meeshan qiimiga badan iyo barwaaqadan ku heleen. Qaaluu markaa waxay yidhahdaan innaa inaga ayaa kunaa ahaan jirnay qablu hadda ka hor fii ahlina reeraheen iyo dadkeena haddaan ku dhex jirnay mushfiqiina kuwa cabsada wey. Haddaba iyadoo la wada degan yahay lana wada dhashay ayaa dadkiiba kala dhaqaaqay oo waxna cibaadiya daaciya diin ayay daba joogaan, qaarna edebdaray daba joogaan oo isleeyihiin kuwaa naga suufiyoobay oo masaajidda ku dhex lumay oo bartii la waayey. Innaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Haddeera iyadoo aan la go'aansan oo aan lagu tashan ayaa qisma rabbaaniya la kala baxay oo qofna ilaah waddo fiican ku riday oo khayrkii buu mashquul ku yahay, midna inkaar baa ku dhacday. 20kii cidiyoodba waa ka baxay, ciqaab baana u dambeeya. Kolkaasaa ilaah yidhi isagoo ka xog warramaya, qaaluu mutaqiintu waxay yidhahdaan innaa annaga kunaa waxaan ahaan jirnay qablu intaynaan aakhiro imanay adduun jirnay fii ahlinaa xaasaskeenni iyo reeraheenni dhexdooda ayaynu ku ahaan jirnay mushfiqiina kuwa cadaabka baqa. Kolkaasaa famana allaahu eebba galladaystay calaynaa korkeenna haadihi nicam, jannadan iyo faakihadan iyo hilbahan iyo adeegtadan ayuu ilaah nagu galladaystay. Wawaqaana weliba inuu nagu galladaystay keliya maahe, wawaqaana eebba wuxuu naga dhowray cadaabo samuum, badanka naartiisii ayuu naga dhowray. Inaa annaga kunaa waxaanu ahaanay min qablu hadda ka hor aan adduun joognay aan nadcuuhu ilaah tuugi jirnay oon dhihi jirnay rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar yaan awal dhihi jirnay. Kolkaa waqinaa cadaaba naarti yuu naga aqbalay. Inaa annaga kunaa waxaan ahaan jirnay min qablu hadda ka hor nadcuuhu eebbe kuwa tuuga, inahu eebe huwa isaga keliyeeta ayaa albaru alla samafal badana alraxiim ee inta rumaysay u naxariis badan wey. Fadakir famaa anta binicmati rabbika bimajnuun. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam afdalu lkhalqi cala alidlaaqi ah wa ajmalu lkhalqi ah wa akmalu lkhalqi ah, inii la atqaakum lilaahi wa akhshaakum lilah rasuulkii yidhi ayaa wanaaggii eebbe korkiisa uu ka badiyey ee nooc walba lahaa, ama khilqi iyo abuuris ama khuluq iyo dabeeco lahaa ayaa lagu dhaliilay nubuwadii iyo risaaladii iyo waxyigii iyo doorashadii, gobonnimadii, dulqaadkii, baarinimadii, geesinimadii. Yaa waad waalan tahay layihi. Kolkaa ummaddu ummad kharibanba. Qofka marka waaliyo waxun lagu sheegayo waa in dhaliil loo arko. Marka inaad fiican tahay darteed ma dhaliil noqonaysa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fadakir, bal dadkan waa iska waani, famaa anta mana tihid binicmati rabbika rabbigaa galladuu kugu galladaystay ee ama khuluqiga ah ama khilqiga abuurisa, nubuwada iyo risaalada iyo waxdigi waxyiga kugu degay iyo intii eebba umayba in lagaa doortay, bikaahinin ma tihid. Oo qofka daciifka ee miskiinka een caqiidiya damiir lahayn yaa waxaas naf ka daya qiiq inuu shido maya hagoogto yiraa dadka laba laba shilin ii keena, waxbaan idin fiirinaya, cirkaan ka hadlinaya, dhulkaan ka hadlinaya, anigana wax ii fiiri, anigana wax ii fiiri. Adiga kaahin ma tihid. Kaahin wax sheeg wey, qayb buu ka warramaya, wuxuu rabaa ku gabado ama kitaab ha gediyo ama tusbax ha warfiyo ama faraha ciidda ha geliyo ama warqadu isaga qorqoray faalambiyo. Wain masa fii mawdici alkhaamis, shan hadduu taabto waa waxaas, lix hadduu taabto wuxuu isaga meesha ku dhigay. Kolka wuxuu sameeyaaba wax qayba ee ilaah la jira een cidi ogeyn, waxa dhalanaya iyo waxa dhimanaya iyo wixii dhumay iyo waxa dhacaya. Haadaa gayb waalgayb laa yaclamuhu ila allah. Kuwa waxaa samaynaya adiga ka mid matiid, uma baahnid. Sababta waxaa weeye waxyi min allahi baaba ku imaanayay. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, waxyi baaba kugu soo degaya. Wamaa kaana allahu liyudlicakum cala alghayb Walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Rasuul baabad u tahay in adduun lagaaga warramo oo aakhiro lagaaga warramo oo wax walba laguu sheego. Kolkaa kaahinimo maxaad uga baahanta? Xanjo dhuxul la kor saaray, qiiq yaroo baxay, waa ka hadday soo degtay. Waxaas maxaad uga baahan tahay? Riwaayadaas iyo edeb darradaas iyo naxla-aantaas, ilmi iyo bilcaantii la dhex fadhiisto iyo dad caqliga ku yaryahay, iimaanka ku yaryahay, been loo sheego, waxay wataanna laga muruxsado, wax alla waxay wataanna laga muruxsado, caqiidadoodana lagu dheeloo la yidhaah ihi qof gaaban oo nabar lama kuu dhow yahay. Adduunkao dhan waa qof gaaban oo nabar le. Kolkaa isagii ahalkiiyo la kala dila ummadii oo dhan, hadduu arko qof gaabanba uu dagaal ku qaado, waa kii haleeyey ee nabarka lahaa. Kolka caqiidana ma noola, dadna isuma dhaqna, dunyana ma dhaqna. Idan kaahin ma tihid, umana baahnid. Famaa anta ma tihid binicmati rabbika, rabbigaa barwaaqada uu kuu barwaaqeeyey sababteed baadan bikaahinin wax sheeg ku ahayn, walaa majnuunin mid waalana ma tihid. Kolkay labadaa ka gudbeen, bal waxay ku hadleen maqal. Usluubka qur'aanka yaa buu leeyay, wixii ay ku hadleen yaa kolka hore calaa dariiqi su'aal loo keenayo. Masaasay yidhaheen? Jawaabtii waatan. Masaan 15 su'aal iyo 15 jawaab. Kolkaa mulxid maanta kadib adaa ka garhelayo, caasi edab daran oo ku yidhaha ilaahay tusaamay taabsi iyo xaggee ilaah joogaa, waxyaalo yaabaad arki doontaa iyo usluubka qur-aanka. Bihi isaga raybal manuun, geeriyaal degidood. Adduunkan gabayaa Naabiqe iyo Suhayr iyo Acshe iyo Kacbni Maalik iyo shucaro waa joogi jireen, cabaaray gebgebyi jireen, waana baktin jireen. Kolka waa gabayaa, waxayna loo dulqaato, isagaaba baktina. Hadday saas yidhaahdeen, qul waxaad tidhaahdaa suubana jawaabtii wey, tarabasuu, haddaad halaagayga sugaysaan bal iska suga dhimashadayda. Fa innii anigana waa war noo dhexeeya geerida ii gaar maaha, adinka ma noolaanaysiin, anna ma noolaanayo. Afa in mitta fahum lkhaaliduun. Kolkaa wax lagu siman yahay, haddaad wax moodid oo qofaad nacbayd oo maanta dhintay aad intaas wax moodid, soo adna berri ma baktinaysa. Kolkaa geeri farax iyo naxdin midna male, waa sabiilu lkhalqi, naf loo dhanaa waddada maraaya. Qul waxaa tidhaahdaa tarabasuu bal suga, fa innii aniga macakum anoo idinla jira min almutarabisiin, anigana halaagiinaan sugaya. 15 sanaa ka soo wareegtay dadkii hadalkan lahay qofka ma noolayn. Suubanaha kadib uu 30 sano dib usii noolay. Suuradda waa Maka. Haddii kale nimankii wax caqli leh oo waxgarada ismoodayaane, caqligooda ma wuxuu farayaa inay rasuul iyo rab iyo diin la dagaalamaan? Am ta'muruhum, ma waxay faraysaa axlaamuhum, caqliyaalkoodii, bihaadaa warka kan? Am hum iyaga qawmun dadmiya taaquuna xadgudbay? Wa ficlan bal hum qawmun taaquun. Qofka taaqi markuu yahay uusan diin iyo caqli iyo damiir iyo aliya rasuul midna uusan ka xishoonaynin, inuu wax walba ku hadlo, qof walma tumo, runta been ka dhigo, beenta run ka dhigo, waa dabeecadiisii. Am yaquuluuna, qur-aankii markii loo yimid bay yidhaahdeen eebbe wax ma soo dejinin, Maxamed waxaan isagaa iska wadwata. Am yaquuluuna, ma waxa ay leeyihiin taqawalahu, isagaa isaga hadlay qur-aankan, wax lagu dejiyey male, waa taqawul tafacul wey, isagaa iska sansamaystay. Bal laa yu'minuun, waxbayaan rumaynaynin. Xujada arag loo sheegay, falyatuu ha la yimaadeen. Taqawulba hadduu yahay oo saa u sahlan yahay oo dad ka samayn karo, iyagaba waa afminshaaro, waana dad, waana carab, ha sameeyeeno. Hadday sameeyaan waa arrintood, hadday samayn waayaan maxay sheegayaan? Falyatuu ha la yimaadeeno bixadiidin war mithlihi qur-aanka lamida, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Abuuriddii baa loo yimid, mulxidiintii sidii loogu jawaabay arag. Markay alla ma jira yidhaahdiin. Dayib, xujada koobaad su-aasha lagu weydiin waxa wey, adiga ma iska abuurantay mase waa lagu abuuray? Wa iska abuurmay. Haddaad iska abuurantay, bal intaynu wada taagannahay dunidaa waxa yaalla wax iska abuurmayna tus. Kitaabkan ma iska dhigmay mase waa la dhigay? Qorigan ma la qoray? Iska qormay. Miiskan ma iska qormay? Gobashaan ma iska samaysantay? Masaajidka ma iska samaysmay? Intaan aaliya murawaxa iyo nal ku rakiban adduunka ma iga tusi kartaa? Irbadna Allaha ka dhige wax iska samaysmay. Haddaad istusta sax, haddaad weydo.
Markaad adigaba samaysmi weyday cirkaas iyo dhulkaas iyo adigaas inaad iska samaysanteen cidi ku samayn see u dhici karaysa? Am khuliquu, ma waxaa la uumay min gayri shayin, khaaliq la'aan? Taa marka laga gudbo, taasi waa hayru macquul, caqligii baanan ogolaanayn ama mithaal waaxid aan la heli karin. Adduunyadaa korkeeda markii la maro jid iska samaysmay, aqal iska dhismay, waxun iska samaysmay, mithaal baan dunidii laga helay, taa mustaxiil wey. Marka hadday taa mustaxiil noqotay, ma adigaa is abuuray? Am hum alkhaaliquuna anfusahum, ma iyagaa naftooda abuuray? Kolka inaad naftaada abuurtana suuragal maaha. Limaada? Eber ba haddaad tahay see isu samaynaysa? Asal eber baa tahay adiga, kolkaa wax ebera see isu samaynaya? Maya. Labadiiba ka imo. Am khalaqu samaawaati, ciraryaalka ma iyagaa uumay? Waalarda, dhulalyaalka ma iyagaa uumay? Ilal'aan ma la hayaa muddada adduunye ay jirtay axad kastoo edab daran la arag, Fircoon iyo Ibliisna waa la arkay, mid yidhaahda cirkaan sameeyey ma la hayaa? Weli lama hayo. Dhul baan sameeyey lama hayo. Habeenkiiyo maalinkaan sameeyey lama hayo. Qorax iyo xidig iyo dayax baan sameeyey lama hayo. Dabayl iyo roob baan sameeyey lama hayo. Bal iska dhaaf mid sheegtay weli lama fahminba say ku yimaadiin iyo say isugu rakiban yihiin. Tii haddaa lahaayaa saansaan meel hebelaa la gaaro, qoraxda sokadeeda dayixiyaa la tegey, waxaa hadda laga dhigaa wax weyn waa la tegey, inaan la teginna ay suuragalta. Bal laa yuuqinuun, waxba yaqiinin maayaan. Am cindahum, agtooda ma waxaa khasaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisa buuxa ee agtiisa yaala. Fii suurati waxaan ku soo marnay Xijri ama Ruba, waxaan ku soo marnay wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Kolkaa bangiyaasha eebe ay wax walba uga buuxaan, iyaga ma agtooda yaalaan oo iyagaa qaybinaya? Qofay nabi ka dhigaan, qofay boqor ka dhigaan, qofayan ka dhigin. Am cindahum waxaa agtooda ah khasaa'inu rabbika, Rabbiga istooradiisa iyo weelashuu wax ku shubo ma agtooda? Am hum iyaga miya almusaytiruun, uunka kuwa lagu sallidaya oo dunida xukuma oo ku amarku taagleeya miyaa la yidhi? Am lahum, ma waxay leeyihiin sullamun, jarajaro cirka lagu fuula miyay leeyihiin? Oo kolkaa waxaa soo degaaya maamulka eebe yudabiru lamra min asamaa ila alardi, loo soo dhiiba malaa'igta, kaas may soo dhegaysteen? Am lahuma waxay leeyihiin sullamun, jaranjaro cirka lagu fuulo ay yastamicuuna warka eebiya malaa'ig ku dhegaystaan fiihi sulamka? Hadday haa yidhaahdiin, falyaati ha yimaad mustamicuhum, qofka meesha loo dira tegay waa kuma, haa la yimaada bisuldaanin xujo mubiinin cad. Am lahu, oo wax alla waxay gafgaleen oo dhan ayaa can dariiqi su'aal waljawaab lagu keenay. Am lahu, ma wuxuu eebba leeyahay albanaatu gabdho, walakum idina albanuuna wiilal baad leedihiin miya? Haddiise xaqii 13 sano loo sheegayey ay hanuuni laayihiin, ma xooliya dhaqaal baad weydiisato tabliiqa iyo sheegmada xaqa aad u sheegtay xoolaha layga siiya miyaa tiri? Oo marka wixii xil ahaa eed korkooda saartay iyo xoola ururin maa lagu jiraa oo waxlaha waxa lala jiidaa adigaa wax lagu ururinaa miya? Maya. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisay ajran, ajri miyaad weydiisatay joornaatoo tiri qur-aankanaan idiin keenay ihin waxa lii taro siyaarihi xoolo maad warsatay? Oo fahum iyaga min maqramin, min ajli maqramin, gudid ay gudayaan waxaad su-aashay ayaa muthqaluuna lala cusleeyey maya. Am cindahum, agtooda ma waxaa rasuul waxyi ku degay yay la murmaayaan kolkaa qaybka yaqaanaan miya? Am cindahum, agtooda ma waxaa alghaybu waxa qarsoon oo fahum iyaga yaktubuun qaybka miya intay soo dhigaan ay markaa nabigii waxyiga ku degayey kula xujaytamayaan kolkay leeyihiin aakhare waa saas ama ma jirto ama waa jirtaa? Am yuriiduuna, ma waxay doonayaan kaydan hagar, suubanahaba inta la shirqooro laga faraxasho xaqaba meeshaas uu ku baaboo miyay doonayaan? Nacam. Faaladiina waxa kafaruu gaaloobay hum iyaga ayaa almakiiduuna kuwa laga faraxalana ah. Raggii ku taagnaa suubanaha eber bay baxeen isagoo nool. Am lahum, ugu dambaystii ma waxay leeyihiin ilaahun mid la caabudo hayrullaahi ah?
Bal waxa cibaado mudan een alla ahayn ay caabudayaanu muxuu yahay? Subxaana Allah, ilaah ceeb la-aan badana. Wixii saas ahaa yuu dhaqaalaynaya oo dhisaya oo dhowraya oo dheefinaya. Subxaana Allah, rabbi hufnaan badana amaa waxa ay yushrikuun eebbe la wadaajinayaan. Faqra yaab la wey. Fadakir suubana waani dadka, famaa anta adiga ma tihi binicmati rabbika, rabbiga barwaaqaduu kuu barwaaqeeyey, bikamaali alkhalqi waalkhuluqi waalwaxyi, abuuridaada iyo dabeecadaada iyo diinta eebbe kugu dejiyey sababteed ayaadan bikaahinin wax sheeg ahayn, walaa majnuun mid waalanna ahayn. Am yaquuluuna ma waxa ay leeyihiin shaacirun waa gabayaa, natarabasu waxaan la koranaynaa bihi isaga raybalmanuun geeriyaal degidood. Qul waxaad tidhaahdaa tarabasuu suga geerideyda waa dhimanaya, fa innii anigana macakum anoo idinla jira min almutarabisiin idinka dabargoyntiina ayaan sugaya. Am ta'muruhum ma waxay faraysaa axlaamuhum caqliyaalkooda bihaadaa warxumada ay rabbiga rasuul kula hadlayaan? Waxaas ma caqliba caqli ku faray aflagaado iyo edeb daro iyo been sheegid. Am ta'muruhum ma waxay faraysaa axlaamuhum caqliyaalkooda bihaada warxumaday ku hadleen? Am hum iyaga qawmun dadmiya daaquuna xadgudbay? Am yaquuluuna ma waxa ay leeyihiin taqawalahu way iska yidhi qur'aanka, bal laa yu'minuun wax rumayn maayaan. Falyatuu ha la yimaadeen bixadiidin qur'aan ha la yimaadeen mithlihi kaad la timid lamida, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya in qur-aanka layska yidhi layskana oran karo. Am khuliquu iyaga asalkooda ma la umay min gayri shayin min gayri khaaliqin alla abuuray la-aantii miyaa layska abuuray? Am hum iyaga miyaa alkhaaliquuna naftooda uumay? Am khalaquu ma iyagaa abuuray asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal? Bal wax ma ayan abuurin. Laa yuuqinuun xaq sugan maayaan. Am cindahum agtooda ma waxaa khazaa'inu rabbika rabbigaa bangiyadii? Am hum iyaga miyaa almusaytiruun dunida ku amar ku taaglaynaya oo waxay doonaan samaynaya? Am lahum ma waxay leeyihiin sullamun jaranjaro miyay leeyihiin ee yastamicuuna cirka uga war doonaano ay ku soo dhagaystaan fiihi sulamka? Falyaati ha yimaado mustamicuhum ka akhbaarta samada u soo dhagaystay bisuldaanin xujo mubiinin cad. Am lahu eebba ma wuxuu leeyahay albanaatu gabdho, walakum idinama waxaad leedihiin albanuuna wiilal? Am tas'aluhum ma waxaad warsatay ajran xoolo oo fahum iyaga min maqramin gudid ay xoolahaad warsatay gudayaan ayaa muthqaluun xaqa inay rumeeyaan looga cusleeyey. Am cindahum agtooda ma waxaa alghaybu waxa qarsoon iyaga mu agyaal oo fahum iyaga yaktubuun haybkii bay soo qoreen miya? Am yuriiduuna ma waxa ay doonayaan kaydan nabiga inay ajaraan oy dilaan? Faaladiina waxa kafaruu gaaloobay hum iyaga almakiiduun kuwa la layn doonaa. Am lahum ma waxay leeyihiin ilaahun macbuud hayrullah eebba weyne aanan ahayn? Subxaana Allah, alla hufnaan badana amaa wixiiba alla ka hufan yahay ee yushrikuun la wadaajinayaan. Iyarow kisfa min asamaa, samada markay arkaan gobol kamida oo soo dhacaya sidii qoladii reer Caad oo kale, falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumtiruna. Kolkay xoogaa gobola samada kolna iyagii baa leh fa asqid calaynaa kisfan min asamaa in kunta min asaadiqiin. Haddaad tabar leedahay gobol cirka kamida nagu soo rid. Kolkaas samadoo joogtaa danab iyo saaciqa lagu soo ridayo. Hadday arkaan oo loo muujiyo wixii soo dhacayeyna waa roob bay leeyihin. Marka garasho yarida iyo wacyi la-aanta iyo caqli gaabnida iyo edeb darrada wax isla ma aha. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wain yarow hadday gaalada arkaan kisfan gobol min asamaa cirka kamida saaqitan soo dhicid raba, yaquulu waxay leeyihiin saxaabun waa daruur markuumun iskorkor fuulay. Suuraddii waa maki, ciidama lama hayo, nimankii way iska cidiya dheerdheer yihiin. Fadarhum rasuul allow ka tag xataa yulaaquu inta lagala kulmiyo yawmahum maalintooda aladii yoomka Fiihi gudihiisa yuscaquuna la qarricin doono oy dhammaan doonaan yowma maalin laa yuqni uusan wax tari doonin canhum xaggeeda xaggooda kayduhum hagarta ay kugu samaynayaan shay-an waxba oo walaa hum ayan ahaan doonin yunsaruun xageeba kuwa looga gargaaro. Wa ina liladiina wixii waxay leeyihiin dalamuu gardarsaday cadaaban bay leeyihiin duuna daalika cadaabka aakhira ka sokeeyo adduunka intay joogaan baa abaar iyo intii la jihaaday oo la laayay ayaa nag laga dhigay. Wala cadaabu alaakhirati kaas dambe ayaa daran, waxay la mid tahay walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Wa ina liladiina waxay leeyihiin waxa mushrikiintii wey dalamuu gardarsaday naftooda iyo rabbigooda iyo addoomaha iyo xaqa iyo mu'miniinta iyo asxaabtaba maagay ee dulmay cadaaban bay leeyihiin duuna daalika cadaabka aakhira ka sokeeya. Walaakina akharahum iyaga intooda badanse laa yaclamuuna ma oga. Ee wasbir suubana dulqaada adiga lixukmi rabbika rabbigaa xukunkiisa dartii inay cabbaar noolaadaan oy ku dhibaan oy taaqtaaqaan oo hadhow dambe wixii eebba doonana soo hanuuniyo wixii kalena gaalnimo ku dhinto xukun eebba ka dhacay wey. Kolka ta'khiiru alcadaab can mustaxiqihi cadaabka in laga dib mariyo axadkii mudnaa Allah gartay ee adiga xukunka u hoggaansan. Wasbir dulqaado, maxaadna la dulqaadan lixukmi rabbika adiga rabbiga xukunkiisa dartii la dulqaado, wax kaa hallaabi maayaano. Fa innaka adiga suubane biacyunina annaga eebbaa hortanadaa taagan tahay, korkaaga xaad lagama goyn karo. Wasabbix iska tuko bixamdi rabbika rabbigaa mahaddiisa xiina taquum salaatuleyl wey, hurdada markaad ka kacdo tasbiixso oo tuko. Wa min alleyli habeenka qaarkii fasabbixu tuko. Waidbaara nujuum xidigaha hadday qarsoomaan salaadii subax ma ahano. Waidbaara nujuum xidigaha markay jeestaan oo waaga baryana salaadii subax tukow. Wain yarow hadday gaalada arkaan kisfan gabal min asamaa'i kamida saaqidan soo dhicid raba, yaquuluu waxay odhanayaan saxaabun waa daruur markuumun iskorkor fuulay. Fadarhum ka tag xataa yulaaquu inta lagala kulmiyo yowmahum maalintooda aladii yoomka fiihi gudihiisa yuscaquuna la qarricin doono. Waa naxdin u dhimasho qaracanka yowma maalin uusan laa yuqnii wax taray canhum xaggooda kayduhum hagartoodii baan wax taray shay-an haba yaraato, walaa hum ayan ahaan doonin yunsaruun kuwa loo gargaaro oo cilmi iyo caqli iyo xeel waxay lahaayeen quwad iyo ciidan maalintaa wax wax u tarayaa ma aha. Wa ina liladiina wixii waxa ay leeyihiin dalamuu gardarsaday cadaaban bay leeyihiin duuna daalika cadaabka aakhira ka sokeeya, walaakina ha yeeshee akharahum intooda badan baan laa yaclamuun cadaabka adduunka iyo kii aakhiro aan midna ogeyn. Meeshii caqli ma jiro, cilmi ma jiro, maskax shaydaan ku kaadiyey ayaa meeshii lagu hayaa, wax lama oga kolka. Ee wasbir adiga suubane dulqaado lixukmi rabbika xukumidda rabbiga uu xukumay cadaabka in wakti dambe yimaad darteed la dulqaado. Fa inaka adiga biacyuninaa annaga ee baa hortanada aragtidanada ayaad ku sugan tahay. Wasabbix tasbiixso oo salaadii iyo tasbiixdii bay labadiiba noqonaysaa bixamdi rabbika rabbigaa mahadi adigoo tasbiixda ku daraya xiina goorta aad taquumu kacdo hurdo maalin iyo mid habeen haddaad ka joogsato subxaana allahi inaad tidhaahid oo tukatid lagama maarmaan wa. Haddii kale waa qiyaamuleyl, hore habeenka u seexo, filimana ha daawan, idaacana ha ku mashquulin. Fiidka cishaha markaad tukatid oo wixii alla kuu qadaray cashaysid iska seexo, soo kac marka xiina taquumu marka aada soo kacdo. Wa min alleyl min bacdi leyl habeenka qaarkii fasabbixu tuko oo alla u tuko. Wa adbaara nujuum xidiguhu markay dhabar jeediyaan ay dhacaanna fajarkii iyo salaadii subax tuko. Wallahu aclam.